Wiif jug waa iskeenay. Haddaba waa kan saaka waxaa inii wadaa video khatar ah. Hadda khatar, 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 khatar yaa wixii hore quba ah. Videogan aad iyo aad wuxuu u taabanaya gabdhaha kuraasta marada u yaalaan sidayda oo kale oo raadinaya mashiinada ay ku dhaqan. Heedhayaal, walaalayaal, goormaa mashiina ku dhaqan jirnay? Weligeema gacmaan ku dhaqan jirnay. Yala bina baa leenahay. Mashiin ma u baahnid, makiinad gaal soo sameeyeen uma baahnid. Qaabka ugu fudud oo aad kuraastaada clean uga dhigan kartidna anaa ku tusaaye, soo dhawow.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Ruumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. صباح الخير، صباح النور، صباح الفل، صباح ياسمين، صباح الدقدق. Jawi degan yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii sir dhawaada gabdhaha igu cusub, gabdhihii hore iila joogi jira, welcome inale. Kusoo dhawaada routinekeena saaka, morning routineka. Qaxwa halkaa qac kusoo siisanayaa subax walba, saas maahan morning routinekeyga. Qaxwadana subax walba ma cabo, shaaxii caloosha bixinayaan cabaa. Haddii ay noqotona waxaa iska cabaa kobashiina cabaa. Subaxa iga qabatana qaxweyla iska soo karsadaa. Saaka xoogaa qabow qabow zaa-idaa jiro banaanka, waxaa jirto roob, waxaa jiro dabeel. Ilaahay dabeesha iyo maaragta iyo roobabkan Ilaahay dhinac hanaga mariyo xumaantooda. Qaxwadeeda waa iisoo karkarta, waa ujeedaan, jawi deganaa iskaga jiraa. Ilmihii iskoolkii qaar aadeen, qaar waa iska xanuunsan yihiin maadaama jawigii uu isbedelayay. December aan galnay, gurigay iska joogjoogaan. Alxamdulilah, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u zaa-idiyo. Sokortaanaan kusoo darsanayaa oo loogu talagalo dadka dietka ku jira iyo dadka sokorta qaba iyo hadday rabaan inay cabi karaan oo maasha Allah classic sokortan aadee anigu waan isticmaala, hadda muddo waan isticmaalayay, inkastoo wax aniga aan farqi badan aanan ku arkin, haddana waa iska isticmaalaa. Quraac marka ilmaha guriga joogo, labaa joogto, labada joogtaan isleeyahay, laba yaryara joogto u sameynaya, ukun yara u sameynaya, ukun laba xabo ukuna meesha kusoo shubta, saa ujeedaan. Quraacda subaxii ukunta borotiina ilmaha u leedahay, aaday u fiicanta hadday kaa cunayaan, iska siis. Waxa hore saliidiyaa meesha ka dhamaatay, dhaladaa saliidan kusoo dhaweystaa, saliid macsarada ee cadayda iyo saliid saytuunkan kusoo dhaweystaa. Basal yaraan dhac ugu siinaa, waa ugu carfinayaa. Sidaa hadda qaabka ugu sameynaya, haddaa ugu sameysay basasha iyo waxaas ma arkayaan, way baaba-eysaa, afkooday ku baaba-eysaa, ma badareemayaan inay basal cunayaan iyo in kale. Waxaan soo qaatay hilibkan diyaarsan oo maxaan ku rahdaa salaamiga oo kale ah. Turkida dukaamada xalaalka lagu iibiya ama Carabta ama Turkida lagu iibiya, aad buu u caraf badan yahay, aadna waa u macaan yahay. Haddii aad dhadhankiisa baratid, aad iyo aad u macaan yahay hilibkan. Waxaan sameynaya marka ukuntii wax yaroo filfilaan kusoo daray, in yaroo milax aan kusoo daray, 3 qaando oo waxaan ku dari doonaa oo caanaha oo fatka leh aan ku dari doonaa. Haddaa creamy haysta, creamiga waa ku darsan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani caanaha fatka leh ii yaalay, 3 qaando ayaan kusoo darsaday. Kabacdi waa walaaqayaa hilibkiiyo dhinaca kale aan u gediyey aan kusoo shubi doonaa dhacdhac. Waa kaasaa. Waxaan sameynaa dabool yaraan saari doonaa, saxankaasaan kusoo shubay, dhinaca kale aan u gediyey suu dhinaca kale uu bislaado. Waxaan soo qaatay birta lagu sameeyo toastigan soo qaatay. Toastigan maasha Allah ilmaha maaragtay marka ina leeyahay wax walba isku milmaayaan, hadhowta ilmaha ma arkayaan basasha iyo saan waaye. Waxaan sameeyey laba xabo cheese aan soo qaatay, korkaan uga saaray. Ukuntiyaa soo qaadanaya iyo maxaan ku rahaa hilibka yaraayo isku bislaaday, dhac waa kor saarayaa. Haddana waxaan soo qaadi doonaa cheese kaloo yaraan soo qaadi doonaa, waan sii kor saari doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, cheeseka iyo maxaan ku rahdaa markay isku milmaan, kaala aragan ku dhahay, carafta ma malayn karaysid. Ilmahana ma dareemayaan, way kuu cunayaan. Ilmaha qaar waa iska wiswis badan, qaaraa maaragtay maasha Allah iska ah. Dhab waa ku xiraysaa, waa iskaga tegay. Sijaayadiyo meelahan taaliyaan dhacdhac xoogaa iska hooyo, waa garanaysaan gurigii marka lasoo tootooso wax aruurinta kow hooyaa ka kow ah oo aruurinaysa. Ani subaxii markaan saa usoo tooso waxaan jeclahay daaqadaha inaan iska balaqo. Adduunka meel mugdiya u necbaa. Ilaaho qabriga nuurkiisa noo zaa'idi yaa Rabbi. Asxaabta horta waa mahadsantihiin supportigiina iyo dhiirigelintiina iyo sidaa iyo support gareynaysaan, aad iyo aada u mahadsantihiin. Shalay video inima soo daynin, ka raali noqda, waqtigii ayaa ii saamixi waayey, xoogaa busy aan zaaid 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 u ahay asxaabey. Howlo badana igu furfuran, arrimo badana igu furfuran.
Iisoo duceeyey inuu Ilaahay ii kala fududeeyo howlaha, inuu Ilaahay ii kala furdaamiyo, anigana inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Saa ujeedaan, waa usoo noqday rootigiyaa usoo noqday. Xoog ma uga guwaayey ilmaha. Ani mararkaa cunaayo xoogaa un guduudsadaa, laakiin ilmaha xoog ma uga guduudin. Waxaan soo qaadanayaa midiyaan soo qaadanayaa, dhacdhac waa u kala goynayaa, waayo waxaa joogo Ismaaciilaa joogo iyo Marwo oo maaragtay xoogaa aan ka dardareemo xoogaa inay qabow qabow inuu haayo. Marka waxaan isiri maanta qabow zaa-idaa jiray, dabeelana way socdeen, waxba ha dirin af meeldan, waxaa samaysaa sig meeldan u sameeya. Marka way xanuunsan yihiin aan iri, ha iska joogeen gurigooda, dabeeshaas maaragtay banaan ma aadi karaan. Waa kaasaa liinta waqtiyadan oo kale liintan aadaan ilmaha u siiyaa, waxay ku fiican tahay hargebka, aaday ugu fiican tahay. Ani hargabkeyga dadka hargabka uu ku dhaco ma ahaan jirin, laakiin sanadkan waxaan hargab ma dhihi kara, wax kale wayaan dhihi karaa. Weli mugdi mugdi waa adduunka oo dhan saa ujeedaan. Jaakadahana marka asxaabay rabaa inaan kala xareeyo. Ani sida normaalka jaakadaha iyo kabaha iyo waa kala xareeya. Kabihii waa xareeyaan umalaynaya, waa dhexdaasa. Jaakadahanaan xareynin, aaday meesha dhan jaam uga dhigeen, waa ujeedaa, waa aaday u bateen, tiradii ay ka bateen. Marka waxaan sameynayaa waa kala gurayaa. Waxaan oo jaakeeda ujeedaan waa winter, waa summerkii, waa jaakeedadii summerka. Armaajadana soo suray kulli wixii jaakeed summer ahaa oo ay summerka gabdhaha qaadanayeen intaa usoo suray. Maxaan sameynayaa marka? Kuwii roobka iyo waxaan u dayn doonaa iyo kuwa qabowga banaa xagga ah. Kuwaas bahaladaa kore waxaan ku ridaa galoofisada gacmaha ee banaanka ilmaha ku aadayaan iyo koofiyadaha ay qaadanayaan qabowga ayaa meesha kore ugu ridaa. Halkaas shishe jaakeedada saaran waa jaakeedada roobka. Banaanka qofkii qoyn markuu ka yimaado dhinacan ma soo saari karo, dhinacaasaan dhiganaa. Marka dhinacaas kululeysadina way ku taalaa. Gurigeena horta waa guri qadiimi ah. Gabar abaaya iisoo qorays, "Ruumiya, gurigaaga waa qadiim." Yes, gurigeena anaga waa qadiim, aad iyo aad u duqoobay, waa guri duqoobay, duqoobay, duqoobay. Wallahi intaasba anaga hadda saas ka dhignay xoogaa naashnaashnimo ahane, weli dhisma u harsan, in la hagaajiya u harsan. War 10 sanaa deganaa, 10-kaa sanaa deganaa, maalin walba meelaan wax ka qabanaa. Ha waxaa iigu dhib badnaa qolalka caruurta. Qolalka caruurtan hagaajiya hadda waa dhexdaas waataan hagaajiya, waa ila socoteen. Hoostana sanadka soo socda aan rajeynaya inaan hagaajiyo luuqa iyo fadhiga dushiisa iyo jikada iyo meelahaas oo dhan. Marka derbigiisu aada u old u yahay, shirkadan kaama hagaajinayso, waa inaad selfkaaga adiga u hagaagsataa. Halkan waxaan sameynayaa, gabdho kale walaalaha waxay soo codsadeen kuraasta maryaha ah qaab kale oo sahlan oo loo dhaqi karo. Gabar walba waxay soo weydiinaysaa mashiinka, waxay leedahay, "Ruumiya, mashiinka, mashiinka, mashiinka ma heli karo." Qaar waxay leeyihin, "Walaal, mashiinka." Marka qaar waxay leeyihin waa qaali, masoo ma yacni duruuftana ma saamaxayso. Gabdhihiina waxaa moodaa kulli inay kuraas mara ah inay sanadka gateen, wala gaarinimadiina soo baxayso gabdhaha Soomaaliya haddaa kuraas maraa wada gadateen. Anyway, abaayaalow, qasab maha inaa mashiin haysatid. Saabuunta dharka aa ku dhaqatida dhac soo qaadanaysaa. Waxaa sameynaysaa biyaha waxaa kusoo shubanaysaa oo qandaca, waxaa kusoo shubanaysaa sakeel ama baaldi, saabuunta iyo qalyaraa ku shubaysaa, dhac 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 dhac, istiraashadaa soo gashan soo ku dhaqaysaa. Haddii fadhigaaga wax ku dhadhegan yihiin ama wax ku daadaateen oo dadka fadhiyada caanaha ku siiya aad tihiinna, waxaa sameynaysaa burushka yarka, isbuunishkaa soo qaadanaysaa, isbuunishkaa ku xoqaysaa. Ma fahanteen? Meeshaa meesaa joogta oo iska baashaalaysa, isbuunishkaa ku xoqaysaa, dhacdhee isbuunishka. Hadda meelaha wax ku dhegin haddaa aragtid, isbuunishka iskaga xoq. Waxa kale oo kaa caawinaya waxa waaye, abaayaalow, haddaa mar kuraas fadhiga u bareerteen, ilmaha waxa ku siinina kuraasta fadhiga ah, ilmaha cuntaha ku siinina. Water proof waaye iyo biyaha ma gudbayaan iyo waxaas iska ilooba, forget. Ilmaha ha ku siinina cuntooyin. Waa ujeedaan aniga meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu koreyso se u dhalaalayaan, waa ujeedaan naaga gacanta ku haysa. Marka waa sameyn kartaa, adigana waa sameyn kartaa. Barkimahana soo haray. Barkimaha inta badan ma isticmaalo, maadaama barkimuhu ay aada u badan yihiin. Barkimaha kuraasteed ay wataan way badan yihiin asxaabee, 10 barkimood ay wataan. Haddii marka barkimaha la saaro gurigeena ilmo ay joogaan, haddaba maanta oo dhan hal barkin le dhulka taalo, xataa adigoo ilaalinaysa barkinaa dhulka taala, barkinaa dhulka taala. Marka maanta o dhan barkinaa dhulka taala kuma jiri karno, soo maaha? Barkimaha marka waa iska raseeyaa. Galabtii oo kalean soo baxsanaa, waan saaranaa. Markii aa casheeyaan ay degdegaan oo maskaxdu degto baan iska soo saaranaa. Haddaan doonana maba soo saaro, meeshiisa iska yaalaan. Haddaan rabo subax intay iskuulka iiga maqan yihiinaan intaasaa iskaga hagaajiyo guriga iska soo saarto baan keligee iska dhex fariistaa. Ama maaragtay aan ani waxaa iska hay dadka iska jecel inay maaragtay keligood iska Meel yaroo iska hoduu ah oo degan iska fadhiistaano, iskaga fakaraano, maxaan ku rahaa, shumacaaga yar iska daaro. Saasa dabeecadayda saa iska ah, Ilaahay amarkiis. Marka waa soo waxaan sameynayaa hufartiyaan soo mariyey. Guriga wasaq badan ma laha, waan soo hufureeyey, hufartaa marinaya. Inaa wax akhristaa rabaa, waqtigeyga dhan ma raba inaan maaragtay aan ku lumiyo, aan maanta dhan aan ku lumiyo guriga xaaqidiisa, hagaajintiisa. Marka waxaa sameynayaa, waa xaaqayaa, xaaqinkaasa dhac kusoo siinaya. Markaa xaaqo, khalaas, waxba ma harsanaba. Markaas mashiinkii oo elektroniga marka ku tirtiri doonaa, insha Allah. Hadaa ka ila soo gaartid, walaalayaal, dee bahalka subscribe-ka noo saara. Aadna u mahadsantiin ya inta ii saarta, inta ii saarinna aada u mahadsantiin naftirkiin. Dad badana ii saaran oo idaawada oo ii saaraa jirto. Nagu dhiirigeliya nadaafadda, nagu dhiirigeliya, maxaan ku rahdaa, firfircoonida, nagu dhiirigeliya, maaragtay, kalsoonida, intaba nagu dhiirigeliya. Quruxdana mar walba adaa samaysan karaa. Quruxdaada waa nadaafadaada. Haddii aad gurigaaga nadaafsatid, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaale iska arag weeya. Wax soo gada, waxa soo gadatidna iska nadiifi, iska hagaaji, maasha Allah. Muhiimadda waxa weeyaan inaad adiga aad maaragtay wixii kaa muuqdaan, nadaafadii kaa muuqato, gurigaaga nadaafadii ka muuqato weeyaan muhiimadda, intaas weeyaan. Waa u taasa hadde kuraastaana maradaasa ku jirto, kaala arag. Abaayooyin kale waxaan arkay kuraastan isoo weydiinaya. Kuraastan, walaalayaal, waxaan kasoo gaday dukaamada Turkiga. Ayay dukaan Turkiya meeshuu doonaa ku yaala waad ka heli kartaa, dhiseenka sawiraa ka qaadan kartaa, waa ka heli kartaa. Halkan jaranjaradayaa nimid, saa ujeedaan, jaranjaradayaa xaaqaya. Jaranjarada geeskeeda qalina iniga muuqda, soo maaha? Qalinkaasna haddaa la tirtiri doonaa. Maysa hadda soo weynaatay, waxa waaye caruurta meelahaasay dhigayaan, dhab way la boodaysaa. Tiyo waxaa arkaysaa derbiga ku baashaashay, ku baashaashay. Maasha Allah, waaba intaasba hawsha subaxii. Gurigaaga hadduu nadiif ku yahay, hufurta le marinaysaa, dhac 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 dhac, kaale iska arag. Geedkan isagana xoogaa stoofkan kasoo horgufinay, banaankan geynay, waa soo jafjafnay, waa soo tirtirnay, laano isaga naftirkiisa nafley waaye, in la hagaajiyo waayo, soo maa? Naftu naf bay rabtaa weeyaan, naftu naf kale rabtaa. Jikadii aan soo galay, luuqi waa soo xaaqay, waa soo dhammaystiray, kaala aragaan ku dhahay. Musqushii saakadii horaan dhaqay. Hawshibo intaas bay miisaska dhacdhac isku siiyey, saa ku qurquraacdeen ilmaha gacanta iska mari. Maxaaba iskugu kaydsanaysaa haddaa iskool aadaysid iyo haddaad kala haysid? Iyo hadda aniga weli iimay gaarin 9, iimay gaarin xilligaas aan hawsha hayo oo wixii ugu dambeeya hadda aan qabtaa ujeedaan, 9 iime ay gaarin welito. Maxaan ku rahdaa, waa 8 ilaa 8:40 bay ii maraysaa. Laana waxaan o dhan waxaa laga yaabaa inaan ku qabto 15 minute, inaan ku qabto hawshan hadda aan qabto dhan, inaan 15 minute qabtaa laga yaabaa. Wixii wasaqa zaa'id haddaysa ahayn dee gacanta un. Dadkan way kala gacan fudud yihiin, biniaadamku isku mid maa. Biniaadana gacan culus, maanta oo dhan waxay qabanayaan aan muuqanaynin, maanta oo dhan howl haya, waa daalnay, waa yeelnay ku dhahaya. Biniaadankana waa isku mid maaha. Marka saas la ajirgeed Baashi waxaan kusoo buufiyey saliidda iyo meelaha lagu tirtirayaan kusoo buufiyey. Waa taasaa, laano aniga darbigeyga waa darbiga saliidda la waayo, wuu iska tirtirmaya, isaa iska tirtirmaya. Inkastoo hadda uu already noqday oo aytiinkii ugu dambeysay rinji la mariyo. Waan isleeyahay hadda bal insha Allah sanadka soo socda guriga haddii culeys sida isaan iga kala dhacaan, gurigan isleeyahay usoo jeeso, inta hoose oo dhan baan isleeyahay iska hagaajisaan. Mashiinkii elektroniga soo baxsaday. Elektroniga mar walba ana ma soo bixiyo, waa ogtihiin, marmar dhifaan soo bixiyaa. Guriga inta kale baasheeda caadigan iskaga tirtirtaa, maasha Allah, lianahu waxa waaye wuxuu kaa anfacayaa bakteeriyada guriga maaragteen uu kaa luminaya, bakteeriyada uu kaa dilaya, bakteeriyaasha oo dhan uu maasha Allah uu nafta kaa qaadaya, uu kaa jaraya. Marka ani waxaan ku jeclahay uu kulul yahay, kuleelkaasa guriga adoo arkayo waxa hawa waxa ka kacayaan ku dhahay adduuna saa uga kacayo, kaala iska arag. Marka maasha Allah waxaan sameynaya, marka waa dhamaystirayaa tirtirahaas, intaasaa meelahana marmarinaya si fiican. Halka maalina aan dhaqaayo si fiican aan u dhaqaa. Saabuunta caadigaana kusoo shuba, asxaabay, ayaan tidhibay saabuunadii ayaan tusay, saabuun kamid ah ayaan kusoo, saabuunta dhulka lagu masaxo ayaan kusoo maaragtay aan kusoo shubtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraacdii caruurta halkaas u taala. Ani marka inaan wax akhristaa rabaa, itixaamiyo waxaa rabaa inaan galo, inaan wax akhristaa rabaa haddii Ilaahay idmo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hawsha intaas weeyaanba, howlba intaas weeyaan. Haddii aad hawsha adiga aad ku talagashay inaad qabatid, aad iska dhamaystirtid, hawshu marna kuma ciilayso, waad dhamaystiri kartaa. Waa walaashiin oo Ruumi Channel ina leh. Haddaa halka ila soo gaartay, waa ku salaamayaa. Videogan iyo sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Adi haddaad subscribe iyo ahayn, asxaabta kusoo biir, subscribe-ka noo saar, like-ta waa isku ogtaa, waa free weeyaan, like-ta noo saara.
Oo maxaan ku rahdaa, iska saara like-ta. Intaa videogan video kale ka qurux badan kulmi doono, waxaan iniga tegaya asalaamu calaykum.